Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan daawadayaal waxaynu kaga hadli doonaa ciidanka Eritrea ku maqnaa oo qaybtii ugu horreeyey maanta dib loogu soo celiyey dalka Soomaaliya. Waxaynu arrintan kaga hadli doonaa waxay ka dhigan tahay ciidankaasi in maanta dalka Soomaaliya lagu soo celiyo. Waxaa kaloo aynu ka hadli doonaa waxay uga dhigan tahay nimankii siyaasiyiinta sheegan hayay ee ciidankaasi ka dhexdeeyey in ay siyaasadeeyaan qorshihii halkaasi loo geeyey iyo tababarkii halkaasi kusoo qaateen. Sidoo kale waxaynu barnaamijkeena iyadana kusoo qaadanhaynaa doorkii uu ku lahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qorshihii uu ka lahaa ciidankaasi iyo sida uu u fikirhayey ee xilligaasi uu u doonhayay Soomaaliya inay noqoto dal iyagu isku tashaday amni ahaan, dhaqaale ahaan iyo sidoo kale dowlad ahaanba intaba iskugu tiirsan. Sidoo kale iyadana waxaynu si gaara u kor istaagi doonaa madaxda hadda Soomaaliya ka arrimiso, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u horeeyo, oo ahaa dadkii sida weyn ciidankaasi u durahayey, maaragta waxyaabo badanna oo dacayada ka fidinhayay, in maanta ay ku faanhayaan. Haddaba ma laga sugahayaa siyaasiyiintaas uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u horeeyo inuu raaligelin uu ka bixiyo waxyaabihii uu ku hadlayay ee been abuurka ahaa ee ku saabsanaa ciidankaasi Eritrea ku maqnaa ee tababarka halkaasina ku soo qaatay? Hadday noqoto shacabka Soomaaliyeed oo la marin habaabiyey, siiba waalidiintii dhalay ciidanka ku maqan dalkaasi oo markaasi been abuur fara badan lagu baahiyey baraha bulshada, iyadoo lagu tilmaamay in wiilashaasi la iibsaday ama ay ku leedeen dagaaladii ka socday dalkaasi Itoobiya. Arrintaasi iyo shacabkaasi Soomaaliyeed ee dhibaatada uu u geystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu mucaaradka ahaa, miyuu soo istaagi doonaa warbaahinta uu dadkaasi raaligelin siin doonaa kana laaban doonaa mowqifkaasi iyo maaragtay gafkaasi uu ka galay bulshada Soomaaliyeed? Sidoo kale madaxweynihii hore ee qabtay ciidankan qorshihiisa iska lahaa, sidoo kalena diyaariyey in la geeyo dalkaas Eritrea, maantana lagu faanahayo waxqabadkiisii, ayadana ma ka garaabi doonaa, raaligelin ma ka bixin doonaa hawshaasi inay ahayd hawl qaran, ma iyadana ma qiri doonaa? Umuurahaasi oo dhan waa kor istaagi doonaa. Haddaynu ku horeyna daawadayaal, ciidanka la keenay ee dalka Eritrea laga keenay ee aada loogu dabaaldegahayo waxaa qorsheeyey oo diyaariyey iskuna dubariday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidankan waxaa loo soo tababaray oo ahayd qorshihiisu inuu Soomaaliya ay ka baxdo waxa ay ku jirto oo ay ugu horeeyaan ciidamada shisheeye ee ku sugan dalka Soomaaliya, maalin kastana baabuurtooda iyo taangiyadooda ay dadka Soomaaliyeed intay jiiraan oo si qasad ah u jiiraan, haddana cid raacaysa iyo cid ka daba tagaysa aysan jirin, iyo in Al-Shabaab laga xoreeyo dalka Soomaaliya oo amni laga dhigo oo laga baxo in lagu tiirsanaado dalal kale, iyo in nimanka beesha caalamka sheegtee fadhigoodu yahay Xalane ay talada dalka Soomaaliyeed ay gacanta ku hayaan, maamulaan siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba. Siyaasiyiintii mucaaradka wakhtigaasi oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horreeyeyna waxay uga hadli jireen arrinta ciidankaasi si mas'uuliyad darro ah oo aan xilkasnimo ahayn, waxayna soo kicin jireen dad u badan waxmagarato, dumar iyo carruura, iyada oo laga been abuurhaya ciidankaasi laguna tilmaamayo in la iibsaday, sidoo kalena ay ka dagaalameen Itoobiya halkaasina lagu laayay. Maantana wataasi lagu wada faanhayo shaqo aan wax dadaala iyo sidoo kale tala aan lagu lahayn ayaa loo dabaaldegahayaa, laguna tilmaamahayaa qorshe guulaystay oo wanaagsan iyo ciidan tayale oo la dhisay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhismaha ciidankaasi iyo juhdiga iyo dadaalka uu geliyey ma ahayn in lagu xaagato laguna dacaayadeeyo, sidoo kalena siyaasad lagaga dayo, balse laakiin waa in hadda haddii uu jiro caqli shaqaynhaya oo madaxda Soomaaliya ee hadda joogta uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u horeeyo in xaalmarin laga siiyo, loona qiro arrinta uu sameeyey ee qarannimadu ay ka muuqato, iyo in ciidankaasi Soomaaliya loo soo tababaray ee maanta xataa iyagii shalay dacaayadeynaya ay ku faanhayaan. Guud ahaanna waxay arrintaasi ka siman kooxdii Hotel Jazeera ee fadhigoodu ahaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoggaanka u hayay oo aan lagu tilmaami karin in ay mas'uuliyad Soomaaliyeed ay yihiin ama dad matali kara dadka Soomaaliyeed, oo aan wakhtigaasi kala saari karin ajandaha qaran ee dadka Soomaaliyeed si guud u saameynhaya iyo sidoo kale ee aragtida siyaasiga. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga fadhiyaa hadda in hadalladii isaga ka dhacay iyo waxyaabihii uu ciidankaasi ka faafin jiray in uu maanta isagu intuu meel babliga soo istaago bulshada Soomaaliyeed u sheego wixii markaasi uu qalday ee welibana dacayaadka ku saabsanaa. Taasi waa mid. Dhinaca kale waxaa laga rabaa siyaasiyiintii iyaguna arrintaasi siyaasadda ka dayahayay inay ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxdii wakhtigaasi joogay ay raaligelin siiyaan oo ay ka laabtaan qorshihii ay qaranka Soomaaliya ay kula kaceen ee gafta ku ahaa oo meelo aan dacayaad iyo siyaasad aan gelin ay ku taaban jireen maalin kasta.
Waxaan usoo laaban haynaa marka aynu ka soo tagno dacayaadkaasi iyo dhaqankii ay nimanka hadda madaxda waa Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horgolka uu yahay, laga soo tago macaamilkii ay ula dhaqmeen ciidankaasi iyo sidoo kale nidaamkii dowliga ahaa oo aad moodid wax kastoo wanaagsan oo wakhtigaasi la qabtay ama ku saabsanaa dibudhiska ciidanka in la isku dayhayay in la fashiliyo oo maaragtay la hor istaago, iyadoo la adeegsanayo brobaganda aan sal iyo raadtoona lahayn. Maanta ciidankii waa midkan lagu faanhaya lana soo celiyey. Kuwii shalay dacayaadkaasi ka fidinhayay baana soo dhoweynhaya, ayagoo welibana ku tilmaamaya ciidan qaran tababar heer saraa soo qaatay, dalka iyo dagaalka uu ku jirana wax badan ka bedeli kara. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fursadda dhinaca maaragtay, maadaama mar kale uu xil kusoo laabtay, in ciidankaas sida looga faa'iideysanhayo ma uga faa'iideysan doonaa si guud dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya ma uga faa'iideyn doonaa ciidankaasi iyo waxa lasoo baray iyo qorshaha loo soo tababaray? Waa kow, ciidankaasi in waxaa loo baahan yahay in lagu guuleysto oo maaragtay waxa weeyaan laga fikiro lana diyaariyo mushaarkii iyo xuquuqdii ciidanku uu lahaa iyo sidoo kale noloshoodii, qalabkoodii iyo hogaamintoodii. Haddii taas la waayo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintaas ku guuleysan waayo, waxaa dhacaya in ciidankaasi tayadiisa uu meesha uu ka baxo. Tayada iyo tababarka lasoo siiyey iyo juhdiga la geliyey iyo wakhtiga ay tababarka soo qaateen iyo tirada ay haystaan iyo sida maanta loogu baahan yahay marka la fiiriyana, waxay noqonaysaa khasaare iyo dibdhac kale oo ku yimaada dalka Soomaaliya. Haddii taa beddelkeeda uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida aan ka sheekaynay inuu arrimahaasi oo dhan ku guulaystana, waxaa hubaala in dalka Soomaaliya isbeddel nabadeed iyo horumar intaba laga keeni doono. Xaqiiqada waxaa ah Soomaaliya caqabadda haysata ugu weyn inay tahay dhibaatada dhinaca amniga iyo kooxaha argagixisada Al-Shabaab. 5000 oo askari oo tababaro noocyo kala duwan haysta, tababar aad u sarreeyana wata, oo hal mar la keenay gudaha Soomaaliya, waa ciidan aad u awood badan, isbeddel muuqdana la ka keeni kara. Sidoo kale qorshihii Midowda Afrika uu Madaxweyne Farmaajo kaga guuleystay ahaa in AMISOM ay dalka Soomaaliya ay ka baxaan, waxaa ka mid ahaa dib u dhiskii uu muujiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo waxyaabihii cadcadaa ee lasoo hordhigay Midowda Afrika, oo iyagu mar kasta doonahayay in ay ku andacoodaan inaysan Soomaaliya nabad ahayn, ciidan Soomaaliyeed oo amniga kala wareegana uusan meesha jirin. Balse laakiin marka la fiiriyey ciidamadii lagu soo tababaray Turkiga oo ugu badan yihiin Gorgor, ciidamada la dhaho hadda dagaalka kula jira argagixisada, iyo sidoo kale ciidanka gaarka ah ee Haramcad iyo kuwa Eritrea ku maqanba, waxaa lagu qasbay in ay qaataan qorshaha kala guurka ee ATMIS si ay dalka ula wareegaan ciidamadaasi. Qorshahaasna marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asagaa maanta taladii lagu wareejiyey, ma la wareegi doonaa oo ciidanka Soomaaliya loo soo tababaray ee dalka dib ugu soo laabanaya ee amniga ma kala wareegi doonaan AMISOM oo qorshahaasi ma sii wadi doonaa? Ayadana waa calaamad su-aal kor taalla, lamana oga meesha ay ku dambayn doonto, balse laakiin wakhtiga ayaa ka jawaabi doona, waana u joogi doonaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddaan in yar dib ugu laabanno, mar kasta oo uu ka hadlayo arrimaha dowladnimada Soomaaliya, wuxuu mar kasta ku celcelin jiray inay ka go'an tahay in ciidan Soomaaliya loo dhiso, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna uu hana qaado. Arrintaasina inay ka go'nayd madaxweynaha waxaa caddaynhaya tusaalaha muuqda ee maanta ay ugu horeyso, horeyna ay u jirtay, iyo ciidamadii sida loo soo tababari jiray, sida loogu guuleystay mushaarkooda iyo xuquuqdooda inay helaan. Tusaalaha ugu fiican ee halkaas laga qaadan kara ama xaqiiqada ahna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu 2017-kii xilka uu wareejinayay, waxa uu xilka wareejiyey iyadoo ciidanka Soomaaliya min hal sano oo mushaar ay ku leeyihiin dowladda iyo sidoo kale baarlamaankii, golihii wasiirada, shaqaalihii rayidka intuba. Taa beddelkeeda 2001 iyo 2022 aan idhaahdo, bishii shanaad sanadkan hadda sii dhammaanhaya, Madaxweyne Farmaajo marka uu xilka wareejinhayay waxa uu wareejiyey iyadoo baarlamaankii cusbaa ee doortay ayadoo mushaarkii usoo dhacay, iska daa ee ku lagu lahaadee shaqaalihii rayidka iyo ciidankuna aysan mushaar la-aan aysan ka cabanayn. Marka isbeddelka u dhexeeya labada madaxweyne waa midkaasi ee ku saabsan inay ka goonayd in dalka Soomaaliya uu ka baxo in lagu tiirsanaado dad kale. Umuurahaasi oo dhan marka waxay muujinaysaa sida ay uga goonayd in dalka Soomaaliya uu helo ciidan. Haddii aan amni iyo ciidan iyo kala dambeyn aan la helin, way adag tahay inuu dalku hormaro, ajendihiisa siyaasiga iyo dowladnimadiisana uu wax ka dhaqaajiyo. Marka haddaba laga soo tago dacayaadkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukunka maanta uu joogo, arrimahaas aan ka sheekayn ayaa looga baahan yahay loogana fadhiyaa. Haddii uu ku guuldarraystay in ciidankaasi xuquuqdiisa iyo mushaaraadkiisa uu bixin waayo, waxay noqon haysaa oo ay welibana abuuri kartaa In xataa ay dalalkii Soomaaliya rabay in ciidan ay u dhisaan una tababaraan inay ka niyad jabi doonaan oo la waayi doono dal kale oo mar kale wakhti iyo juhdi kugu bixiya oo ciidan kuu tababara, maadaama ciidanka lasoo tababaray wakhtiga iyo juhdiga lasoo geliyey haddii lagu ciyaaro oo la dayaco oo mushaharkooda iyo xuquuqdooda iyo hogaamintooda intaba la dayaco, waxaa imanaysa in dalalka saaxiibka kula ah kuuna tababara ciidanka in ay ka niyad jabhayaan oo aynan heli doonin ciidan dowlad kuu tababarta. Taasi waa mid. Waxaa kaloo xusid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka maanta loo mahadcelinhayo lana soo dhoweynhayo laguna faraxsan yahay dowladda soo tababartay waa Eritrea. Waxaan ogeyn doodaha markuu ka hadlayay ku saabsanaa ciidankaasi maxuu inoo qabtay baa ka mid ahay su-aalihii uu ka keenay madaxweynaha dalka Eritrea. Iyadana waa calaamad su'aal kor taalla madaxweynaha iyo inuusan ajenda siyaasadeed oo muuqda waqtigaasi uusan lahayn. Welina marka la fiiriyo xukunkiisa oo cusub oo 6 bilood jira, waxaad moodaa weli inay ku sii jirto cadifadii xilligaasi iyo siyaasaddii aan ku dhisnayn in qaran la dhiso iyo in dal Soomaaliyeed la hormariyo. Waxaan rabaa marka inaan intaa kusoo gabagabeeyo, daawadayaal, wixii kasoo biira xogta ku saabsan ciidankaasi iyo hadba xaaladiisu halkay ku dambayso iyo in isbeddel ay la yimaadaan kooxda Damul Jadiid ee talada dalka Soomaaliya.